Odayaashan iyo waxgaradkan saxaafadda kula hadlay duleedka magaalada Burco ayaa sheegay inay dhul ay lahaayeen si sharci daraa loogu xukumay dad gaar ah, iyagoo baaq u soo jeediyey garsoorka sare ee Somaliland.
Waxaanu ka cabanaynaa cabasho dulmi ka dhacay gobolka Togdheer. Kow, halkan anigu waxaan 1981-kii halkaa aynu taagannahay waxaa deganay walaashay Aamina Xuseen Ibraahim, anigana magacayga waxaa Jaamac Xuseen Ibraahim. Waxa ay u dhaxday ninka la yidhahaa Cali Axmed Dayuur. Halkan markaa militariga ayaa waxay siiyeen dadkii naafada ahaa dhowr sano ka hor. Anu 81-kii markaan bishii waxaan Ilaahay ugu ogayey shanaad 25-keedii dibaddaan ka imi, waan soo degi. Halkan aan walaashay ugu imi, beer baa ahayd, way oodnayd, hareerahana waxaa ka deganaa niman militari oo kale oo naafa ah. Meeshii caynka ahayd mulkiyadda aanu lahayn, sharcigaa u lahayn, waxaa nalagu qabsaday 2006-dii. Dad yaacaayo oo nalagu yidhi guulwadayaal bay ahaan jireen.
Waxaanu u sheegaynaa ummadda iyo dadka iyo cadaaladda iyo madaxda dadka Somaliland wax cadaalad darro la yidhaahaa inay igu dhaceen oo beertaydii iyo mashruucaygii guriga waddankaasoo cidlaa aan degay ee ku degay naafa ahaanta ciidanku ii gartay halkaa lay dejay ii milkiyaddaa aan gacanta ku hayo ii soo baxday ee saxeexii Bilo Rafle ku
Waliba ninuu xoog sheegto ama xukuumaddu dadka isugu xoog sheegato oo qaarna kaxaysato, qaarna ka xukunto, qaarna ku xukunto, oo wixii hore la isugu laayay. Annagu marka horena naafaanuyna waa dhitinayna, iminkana way sii kaba raacaynaa, qaar baanu jajabinaynaa. Xukuumadduna iyadaa kuwa ay doontay iyo maxkamadu xilalkooda, kuwii danku lehna danta ka galayaan waa ku eegi doonaan. Waxa weeye aanaanu leenahay oo leenahay oo leenahay, shalayto annagu is-hortaag baanu taa ka qaadannay, waa la soo fuliyey xukun aanaan ogeyn baa lagu soo fuliyey, is-hortaag baanu ka qaadannay. Waxaa la yidhi guddoomiye cusub baa la soo magacaabay, waxbaa la hagaajinayaa, wixii horaa la shaandhaynayaa, xukunkoodii unbuu raacay. Kuwii xukumada hore ridee xaaraantaabaa weli jooga.
Waa inaanay ninna aanu u soo handanin halkan. Ninkii u soo handanaya u soo socdaa maaha raggan raggii geelooda la qaadi jiray, waa kuwii ku dhiman jiray, waa kuwii dhacsan jiray. Meeshayadanna nin nooga tegi mayno. Nin kasta oo loo xukumaaba waddadaasu mari doonaa oo cadaaladdarro lagu xukumay.
Mulkiyadahoodii iyo qoraaladoodii horena way sitaan, ilaa tiibla rafle ilaa kuwii ka dambeeyey way sitaan. Waxaanu sheegaynaa Cali Axmed Dayuur meeshan wuxuu ahaa ninkii koowaad naafad ahaan lagu siiyey dagaalkii 77 markii laga soo noqday. Ninkii kale ay wada lahaayeen waa kaa siyaaskiisii, qaybtiisii waa taasoo waa dhisan tahay, qaybtaa qaybteediina waa taa maanta la haysto.
Ama cadaaladdarrada ka cabanayaan, haddaanu nahay odayaasha ama cuqaasha u ah nimankan beelaha ka mid yihiin, cuqaasha u ah, mar qura ma ogolin horta wax nabadgelyo darra inay dhacaan, iyagana in la dulmiyo oo wuxooda laga qaado dee diyaar uma nihin. Markaas sidaa daraaddeed haddaan odayaasha nahay waxaanu la hadlaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare, xukuumadaa ka soo baxay intaad xukunka meesha aad joogtay dib uga fiirsada, cadaaladda ilaaliya, dib uga fiirsada. Waayo halkan waxaa ka muuqata aasaartii ilaa 77 la dhigay yaa ka muuqata, hadday guryo tahay, hadday tahay berkado, hadday tahay dhul la beeray, hadday tahay mulkiyado, aasaartaasaa ka muuqata.
Waxaa wanaagsan wax kastaaba ha noqotee in lagu dadaalo nabadgelyada. Nabadgelyo wax ka fiican ma jiraan. Waxaana dhib ah qof meeshii uu 20-ka sannadood lahaa ama uu degganaa qof kale oo shalayta yimi oo ordaya marka uu ku qabsado ay dawladduna u raacdo ee u xukunto, kii dambe u xukunto, dee meeshii waxaa halkaa markaa waa dulmi baa ka dhalanaya. Dulmigaasuna wuxuu khusaynaya dhulka oo dhan, qof walba uu khusaynaya oo reer Somaliland. Waxaa wanaagsan in laga fiirsado xukumada maxkamadaha ka soconaya, xaqiiqdu sida ay tahay ma aha, ma miisaanna.
Haddaannu nahay cuqaasha gobolka Togdheer, waxaannu ka shaqaynaa marka hore oo annagu aanu u xil saarannahay amniga weeyi. Amnigu hadduu xumaado wax jiraa ma jiraan, nina seexan maayo, nina lulan maayo. Waxaannu leenahay dhibaatada aannu arkayno ee taagan ee dhulka ka taagan ee qofaan dhul lahayn dhulkii dhul la siinayo, qofkii dhulka lahaana laga qaadayo, kaytaalka daran lagu joogsanayo, raalli ka noqon mayno.
Si kastaba ahaatee, waxaa muddooyinkii ugu dambeysay si soo tarayey khilaafka dhanka dhulka ee ka jira Somaliland. Mahad Cali Goodir, TV-ga caalamiga Star, magaalada Burco.